Madaxweynaha airaada, madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf ayaa hadda ka soo degi raba diyaaraddaas idiin muuqata. Saaxiib yaal, muuqaalkan hala sheergareeyo. Xaaf oo musharax aqalka sare ah ayaa iminka ka soo degaya garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Saa ujeedaanba, bulshada qaybeeda kala duwan baa soo dhoweynaysa, xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo sidoo kale wasiiro. Bal waxaanu sugaynaa musharax aqalka sare Xaaf. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, sheergaree adigoo mahadsan. Xaaf ayaa hadda soo degi raba. Xaaf ayaa hadda soo degi raba. Saa ujeedaanba, soo dhoweyn ballaaran baa loogu sameynayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Mar haddii aad muuqaalkan uu kusoo gaaro ama livekan, waxaan ka codsanayaa daawadaha qiimaha leh inaad muuqaalkan sheer garayso oo asxaabtaada aad la wadaagto. Maanta Dhuusamareeb garoonkeeda looma kala harin, bah iyo boqor iyo sidoo kale mas-uuliyiinba Xaaf ayay soo dhoweynayaan. Xaaf muddo ayaa ugu dambeysay halkan, maantana wuxuu yimid isagoo musharax ah, isagoo markaasi doonaya in mid ka mid ah kuraasta aqalka sare uu tartamo, calafkiisana uu cuno. Shirow balka qabo, shirow yaay hadhow ku weydiinaa. Waa kana Xaaf ayaa hadda kasoo tegay. Hagaag, wakaasaa Xaaf ayaa hadda soo degay. Muuqaalkaa la sheergareeyo.
Geli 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 geli.
Maada video soo video.
Xaggaa u weeciya. Xaggaa u weeciya.
Salaam buu ka qaadanayaa mas-uuliyiintii. Video soo video. Arrimaha video. Salaam buu qaadanayaa dadkii soo dhaweeyey, mas-uuliyiintii soo dhaweeyey. Muuqaalka la sheergareeyo, saaxiibayaal. Cutubiyadaas ka qaadanaya salaan. Muuqaalka qabo.
Ayaa hadda kasoo degay garoonka Dhuusamareeb. Saa ujeedaan, bulsho qaybaheeda kala duwan ayaa soo dhaweyneysa saaxiibada qiimaha iyo qaayaha leh. Looma kala harin maanta soo dhaweyntiisa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb. Madaxweynaha ayaa goordhow, madaxweynihii hore Galmudug ayaa goordhow hadli raba, isagoo dee kolley ujeedka kan u yimid uu u sheegi doono. Kolley soo dhoweyn aan caadi ahayn baa magaalada loogu sameeyey Xaaf, Axmed Ducaale Gaalla, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee Galmudug oo isagoo hadda ah musharax aqalka sare ah. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa si wanaagsan u soo dhoweysay, maadaama kursi ka mid ah kuraasta aqalka sare ee Dhuusamareeb deegaan doorashadiisu tahay uu halkan dabcan u yimid. Waa kursiga ugu saameynta badan kuraasta aqalka sare, maadaama isaga iyo Qaybdiid ay ku tartamayaan, oo aadna waxa weeye baalkii sheega u culusa kursiga oo saameyntiisa leeyahay. Goordhow ayuu warbaahinta la hadli doonaa. Muuqaalkan sii sheergaree haddii uu kusoo gaaro daawadaha daawanaya iminka.
Ciidan maxay tahay? Bas marka intaa kadib aan qof fuulin. Ilaa marka qof dambe yuusan fuulin marka intaa la
Ka wareega, inta wax samaynaysa inta wax samaynaysa.
Maxamudow.
Intaasoo dhan magaalada waxa weeye waxaa laga dareemayaa saameynta dabcan kursigan uu tartamaya Xaaf uu leeyahay iyo sidoo kaleeto imaatinka Xaaf. Dadkaas aad ujeedaan maanta waxay u yimaadeen halkan inay soo dhoweeyaan musharax Xaaf, ahna madaxweynihii hore ee Galmudug.
Bes bes.
Munaasabadda qaaliga ah oo maanta layskugu soo baxay Dhuusamareeb oo dhan iyo dhammaan degmooyinka hoos yimaada iyo dad dhammaan Galmudug oo odhan karnaa meel kasta layskaga yimid oo lagu soo dhowaynahayo madaxweynihii hore ee Galmudug, mideeyihii Galmudug labada dhinac, xildhibaankii hore taariikhda weyn ku leh halkan. Dadkaani waxay xasuustaan dhibkii ay ku jireen wakhtigii intaan midnimada uusan samayn ka hor. Arrintaasi waxa weeyaan waa arrin runtii halkaan aan lagu soo koobi karin. Waxaa sharaf iyo qadarin iyo maaragtay waxyaabo aan la qiimayn karin maanta noo leh inaan ku soo dhoweyno ayraboorka Dhuusamareeb madaxweynihii hore ee mideeyey Galmudug labadii dhinac, dib u heshiisiintii loogaa sameeyey, taariikhda weyn ku leh, amaalka gashaday dadkan. Runtii madaxweyne, waxa weeye wax amaal la gashado bini aadan baa ugu qiimo badan.
Maase intaan iyo in badan oo qalbiga sidaanoo kaleeto nagu qalbiya waxay xasuusan yihiin taariikhdii halkan ka dhacday oo aad ku leedahay halkan sababta ugu ahayd Ilaahay maaragtay awooddiisa ka sokay. Marka soo dhowayntaas maanta loo sameeyey madaxweynaha waxaan rabnaa oo ay ka soo qayb galeen dhammaan qaybaha bulshada, gabdhaha aqoon-yahanka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, xildhibaanadii Galmudug ee taariikhda dheer ku lahaa oo runtii u soo sacrifice gareeyey Galmudug siday dhibaatada uga bixi lahayd oo wax badan u soo maro taariikha ku leh. Dhammaan lama soo koobi karo maanta, runtii aad iyo aad baa loo faraxsan yahay. Waxaan rabnaa kelimaddii annagoo maanta gunaanadka dambe tegi doonna in soo dhowaynta halkan ah munaasabadda ku aadan odayaasha dhaqanka ee deegaanka oo macruufka ah taariikhda dheer ku leh mid ka mida inaan ku soo dhowayno oo si fiican loo wada yaqaano, waa nabadoon Cilmi Yaxye.
Baashaan kale waa xildhibaan ku dhiib. Ma meesha sii tag.
Codkaa kor u qaad.
Salaamta islaamka, inta timid iyo inta odayaal iyo inta dhaqan iyo inta saraakiil iyo xildhibaano iyo wasiiro iyo dhammaan dadweynaha iskugu yimid meeshaan, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamta waxaan haddana salaamayaa, salaantayda u gudbinahayaa madaxweynihii hore oo ummadda mideeye, Mideeye la yidhaaho magaciisa, ayaa waxaan ku soo dhaweynayaa inaa dadka meeshaan jooga ama sida gobolka jooga caasimadda Dhuusamareeb inay ku sugahayeen, kugu soo dhaweynayaan si kalgacayl leh oo aan kala har lahayn oo aan dhallinyaro iyo waayeel iyo culummo iyo caamo yaan ku soo dhawaynaynaa. Waxaan ku leenahay waa gurigaagii, waa meeshii aad joogi jirtay, ku soo dhawo waan ku leenahay. Waxaan ku leenahay soo dhawow madaxweyne, soo dhawow madaxweynaha iyagii hore, soo dhawow Mideeyow, soo dhawow. Waxaan ku leenahay kalgacaylkii aan markii hore kuu qabnaan haddana kuu qabnaa, waa kugu soo dhawaynaynaa caasimadda Dhuusamareeb, waa kugu soo dhawaynaynaa Galmudug, waan kugu soo dhawaynaynaa. Waxaan kugu soo dhawaynaynaa dhammaan inta aan magacaabay iyo inta aanan magacaabina magacooda aanan sheegin, intaas waa ku soo dhawaynaynaa. Waxaan kaa Ilaahay kaaga baryaynaa waxa aad u timid oo wanaagga aad doonaysay Ilaahayna kula kulmiyo. Intaasaan ku soo dhawaynahaa hadalkayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay nabadoonka. Waqtigu waa gaaban yahay, marka waxaan filayaa insha Allahu waxaan ku soo dhawaynayaa xildhibaan Mujaahid Cabdiqadar oo kelimad ka odhanaya halkan.
Waaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa inaan halkaan ku soo dhaweyno madaxweynihii hore Galmudug, Mideeye Mudane Axmed Ducaale Xaaf. Soo dhaweyntiisa maanta waxaa ka soo qayb galay xildhibaanada Galmudug oo aan u kala harin, wasiiradii, dhallinyaradii, bahda isboortiska, hooyooyinkii, xaafadihii. Soo dhaweyntiisa waxaan u taagnayn muddo dhan, aad iyo aad aan sugaynay. Waxaan rabnaa inaan idhaahno, ma dhahno inaan ma rabo inaan idhaahdo musharax aqal sare waa yahay, waana madaxweynahanagii hore, waa ninkii isu keenay Galmudug inay ka dhigo weeye. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay kusoo dhawaad Dhuusamareeb. Afka dhallinyarada Galmudug oo ku hadlaya, kusoo dhawaa waan ku leenahay. Dhallinyarada Galmudug sidaad u jeedid maanta meelaha kala duwan ee dhammaan degmooyinka Galmudug ay ka wada yimaadeen, waxayna u yimaadeen soo dhoweyntaada inay garab taagan yihiin. Haddii Ilaahay yidhaahdo wax kasta oo baatan oo kale garab taagan yihiin. Xildhibaanada Galmudugna waxaan leenahay codkiinna haddaad ugu hiilin weysaan dhallinyaraatiina, matalaadaanna matalaydaan ma ahan midii aan idinka sugaynay.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf waa ninka keliya ee Galmudug waxa ay maanta ka dhigay. Waxaan rabnaa inaan codkiina helno, waxaan rabnaa inaan helno sida aan idin garab taagnayn inaad noo garab istaagtaan maantay. Annaka codsigana waxaa weeye inaad Axmed Ducaale Geelle Xaaf aan ka helno codka aan kaga rabno. Aad iyo aad aan usbaadsantihiin dhammaantiin, waan soo dhaweynaya. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Xildhibaan Cabdiqadar oo xildhibaanada maanta.
Maasha Allah, maasha Allah.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynihii hore ee Galmudug ahna musharaxa aqalka sare mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, xildhibaanada, odayaasha, dhalinyarada, hooyooyinka, saraakiisha, saxaafadda dhammaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdu salaam, maanta farxad weyn horta inaan mar labaad Axmed Ducaale oo ahay madaxweynihii hore ee Galmudug, ahay madaxweynihii ka shaqeeyey inay Galmudug isku timaado, midoobaan, walaaloobaan, inaan mar kale maan ku midowna caasimadda Galmudug aadaan ugu faraxsanahay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay ku soo dhawow Galmudug. Waxaan rajaynayaa inaad tahay madaxweyne mudan in loo abaal celiyo, mudan wuxuu soo maro dhiba in looga abaal celiyo, mudan inaan lala tartamin, mudan in la garab istaaga inaad tahan aaminsannahay. Anoo afka xildhibaanada ku hadlaana waxaan ku leeyahay madaxweyne soo dhawow, insha Allah bilaa tartanaan guulaysan doontaa. Caqabad alla caqabadii kaa hor timaadana waxaan rajaynaynaa insha Allah si degan inay u gudub. Madaxweyne, kusoo dhawow, waa mahadsantaha.
Maasha Allah, maasha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore wasiirada, xildhibaanada, hooyooyinka, dhalinyarada, rag iyo dumar, ciidamada, in allaale iyo intii meel nala joogta maanta iyo inta naga maqanba, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, walaalayaal, Dhuusamareeb airportkan aan maanta taagannahay sidaan ma ahayn waagii hore. Bohol ugaa iyadoo ah aniga waa isku soo biibay, waana imid. Iga raalli ahaada, bohol ugaa markaan leeyahay dowladama joog wey macnaheedu ee rag badanoo jooga mujaahidiintii amoodinina igama ay waxay iga tahay markii biibitada Dhuusamareebeed salaadii gabadhu tarmuuska shaaha ay kariso habeenka ay daadin jirtay maaha maanta. Gurigii 200 oo $300 ahaan jiray, aniga $4,000 ba hadda liiga jiray. Waa horumarka iyo dhaqaalaha iyo mujtamaca isugu yimid oo caasimadda ay u noqotay baa taa keentay. Galmudugna markaan imaanaya saddex degmay ahayd, haddana waa lix degmo iyo weliba iyo wax kale. Intaas waxaan ku dadaalayay oo wax kasta dhagaha uga xaytay oo si kastoo la ii cadaadiyey aan diiday in ay sidaasii ahaato caasimaddu iyo inta u dhowra. Aad iyo aad baan maaragtay idinku mahadcelinayaa saad maanta ii soo dhoweyseen. Amaalkaygana waa ka heli doonaa waan u malaynayaa. Haddii dadku ii amaalgudi waayo, ciidda ii amaalgudaysa Dhuusamareeb. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan ku guulaysano waxa aan raadinayno iyo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaan rabaa, waan wada joognaa, waana wada shaqayn doonaa. Hadda uun khudbo badan iyo wax badan inaan jeediyo ma doonayo, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Dhuusamareeb inay noqoto mid aad loogu soo wada hirto, oo maanta aad baan ugu baqahayaa, dhib badan baa jira, laakiin dhibka badan Allah ka badbaado, Allah ka badbaado. In allaala iyo intii maaragtay si uun qalloocan la maaganna Ilaahay ha u caqli celiyo, Ilaahay maaragtay iimaanka ha ku sugo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Aad iyo aad maaragtay waxaan kaloo rabaa Cadow badan baa jira, ayadana waa u labisannahay. Wixii dhibaataha oo lagu soo socdana inaan iska celino diyaar baan u nahay. Xildhibaanada iyo dadka iyo inta carrada joogtana aad iyo aad baan maaragtay uga sugayaa amaalkaygii. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.